Guulatadana qiimaga leh ha ka dhowaada warkii duurnimo. Taariikhda bay keedantaa 19-ka Desembar sanadka 2028. Door faylayseelana meel kasta sirugda londoorka warka duurnimaysano guri doonta unanasiinkayn wayba ku mid ah shacabka Baydhabo aragtida iyo kadhiibadii sanad guuridii shanaad ee uu lahaay Lafta Gareen. Amiisha Ibraahim iyo warkan Baydhabo ha ka dartay.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ku xasuustaa inuu yahay nin dadkiisa jecel, dalkiisa jecel, isbeddel weynna uu sameeyey. Waxaan u rajaynayaa maaragtay caafimaad iyo horumar.
Beledka Baydhabo way basi eedeelanka dareemahaaye diyaargarowga sanad guuridii shanaad ee ulahaa Lafta Gareen. Wayba dhateegna dhabartanka beledka Baydhabo ee farritoodka. Wayba dhalinyarada beledka Baydhabo ku sugan walku weydiinay si oon aragaayeen sanad guuridii shanaad in ulahaa Lafta Gareen dabaaldega iyo weliba walqabadkii shantaasay sana ulhayka ka xasuusadaayeen. Qaar ku mid eh dhalinyarada iyo ninka warbiyen iyogana si eed handhawaaya Warteelka Arlaadi in ha ku warama guda beledka Baydhaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markuun koreyto magacay wali larey Maxamed Cabdullaahi Cali. Ka faraxsanani Arlaadi hani booqata geedka magaalada Baydhabo oo yooga lahaayeen. Soo dhoweyn kadib eedaan ka faraxsana ini sanad guuridii shanaad ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed goobjoog inhaada shantii sane laha dhaafayna goobjoog inhaado waan la surnaada eedaan ka faraxsana. Kolley dabaaldegi iyo quruxda iyo magaalada silin bilicdii liin hagaajiysin aragahaytaan insha Allah ha dhawaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidanka dhawa ka faraxsana inta Arlaadi koyto magaalada Baydhabo. Wal oo muhiim u inti deegaanka horumar iyo balcdi ha muujisaan siinka amaanana meel dhaliilaa ku muujiya fadeen way siin lanaaha horumarada iyo wanaagga iyo bilicda deegaanadii Koonfur Galbeed isiin isku leh afkee kadalaytan ha muujiya taas taasa ku laha. Tan kale sanad guurada iyo dabaaldega oo aragahaytan quruxda magaalada iyo isdhexgalka bulshada iyo guud ahaan nadaafadda magaalada silin qurxii aragahaytan. Wali socotee sanad guuradii shanaad ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah 5 sano oo layn hilmaamo korna oo un hana martay dahabi ah reer Koonfur Galbeed nasiiban waaldadeen. 5 sano ka hor meelan qof TV intaa suruma mukin war ma jarna adin ma suruma jarna. Horumarada la deeriyaa qeyb ku ata 5 sano ka hor.
Oo nabad ah rooge eedi eeda ugu faraxsanahay. Waxaan ii muuqato isbeddel weyn dhanka nabadda ah, dhanka bilicda ah. Marka inaa shacabka reer Koonfur Galbeed aan la qaato nabaddan iyo amnigan ay heleen aad baan ugu faraxsanahay, iyo maalinta weyn oo ah dabaaldegga madaxweynahooda Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa ku xasuustaa inuu yahay nin dadkiisa jecel, dalkiisa jecel, isbeddel weynna uu sameeyey. Waxaan u rajaynayaa maaragtay caafimaad iyo horumar dadka shacabka reer Baydhabo. Waa markii labaad oo aan la qaato sanaguuradoodii dabaaldeggii madaxweynahooda oo caawa kale ku beegan. Waxaan leeyahay nabad ku waara.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sina ku hadalay dhibaatooyinka oo weli ku teegan Soomaaliya. Sawirka Hussein Engfiro, Cabdirasaaq Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sheegay in Soomaaliya weli ka jarta dhibaato dhiniga ammaanka iyo saameyntii burburkii dowladdii dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in Soomaalida ka nool geeska kale ee gobolka iyo kugu duwan yihiin colaado kooxda Al-Shabaab, iyadoo saacad kasta iyo dhaawac maayeen amaba amuudeen askar Soomaaliyeed oo fadaayeen inay dalshowsoo noqdo konabed eh.
Annaga ka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahaan waxaa noo dheer walaalaheenna Soomaaliyeed ee geeska ku nool in muddo 32 sano ah aysan dowlad gacanta ku wada haysa ka jirin dalka, iyo in argagixiso naxariis daran ay ku dagal jebisay islamarkaana ku ilmo dhashay Soomaaliya. Daqiiqaddan aan hortiina taagnahay waxaa dhici karta in askari Soomaaliyeed dhimanayo ama dhaawacmayo asaga oo dagaal kula jira khawaarijta khatarta ku ah Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Wuxuu askarigaasi dhufayska ugu jiraa sidii uu waalidkiis, carruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad iyo xasilooni waarta. Haddaba si aan dal iyo dibadba uga baadi goobno nabadda naga maqan, Waxaan ka dhignay tiir ka mid ah tiirasha dowladda Soomaaliya iyo barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waxaan uga mahad celinayaa walaalihii mawduucan u gartay in madasha sanadkan lagu gorfeeyo, waxaana rajaynayaa in doodaha iyo falanqaynta dhici doona maalmahan soo socda si weyn loogu gorfayn doono muhiimadda mawduucan leeyahay, lagana soo saari doono tubcad oo lagu midaysan yahay, laguna abuuri karo nabad waarta. Waxaan la soconnaa in muddo dheer gobolka ka aloosnaayeen aafooyin colaadeed, kuwaas oo u dhexeeyey shucuubta ku nool dalalka geeska iyo Soomaalida dhexdeeda ka hor dowladnimada casriga ah iyo kadibba. Colaadahaasi qaarkood waxay ku salaysnaayeen diin iyo dhaqan, muran dhuleed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dagaalladaasi waxay shucuubta gobolka ku nool dhexal siiyeen dhibaatooyin waaweyn oo saameeyey nolosha iyo dhaqanka intaba.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Markabka safaraya calanka Malta uusana lakaga faaladay xeebo Soomaaliya. Sawirka uusana Igfiro Shaafi Ali Cabdiraxmaan.
Markab ganacsi oo afduubadeen kooxo lankasaane yaa weliba uu ku suganyaa xeebaha Soomaaliya, sidii ay sheegtay ilo wareedyo dhinaca ammaanka ee badaha. Shirkadda ka shaqeeysa umuuro ammaanka ee badaha waana la kaleeyay Britain waana laka magacaabo Amber iyo sheegtay ini markabkun la jeeyay meel ku basan xeebta Bandir ee Puntland Soomaaliya 17 December. Markabkun oo laka magacaabo Dareeya ya markii inka dambeeytay usulaka aragay meel ku basan xeebaha Soomaaliya Isniintii saacada markii ahayd 12 saac, sidii ka ed xogta maraakiibta badda ee Martin Traffic. Weerarka ku dhaqaya waliba uu sudhiyahaya maraakiibtun caalamiga ah yaas dhaafiyahayaan tan iyo markii uu hoogaysidii dagaalka Gaza ku dhexeeya ciidamada Yahuudda iyo dagaalamayaasha Xamaas. Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Kuwa ku mid ah murashaxiintii ulahayniman teeganaya Puntland oo geegoosa ka dhimaday ee shil baawur. Murashax ulahaayo ee Puntland Suldaan Cabdicasiis Afgaduud ee xilo dhawaaytiisa ka dhimaday shil baawur oo ka galay wadada hiriiryaasa Boosaaso iyo Qardho. Marxuumka iyo weliba kasii jeeday beledka Qardho meelasoo kasii waday lahay ololoosha doorashada kadib markiisa dhawaanshahay inuu yahay murashax ulahay ee Puntland. Dowladda Soomaaliya oo yeenaya shaacidii in waqtiga iyo ciidanka ATMIS iyo markaasi iyo ku bahaayaan garoonka diyaarado Muqdisho iyo dekeda beledka Muqdisho. Sawirka Hussein Enfirio Aweysimo.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya uusa faahfaahin guud ku bi qorshe dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kala wareegasa amniga guud ee dalka iyo howlgalka ATMIS iyo unku baha doonaan guud ahaanba wadanka. Waraysi tilmaamay in ciidanka qalabka wadada Soomaaliya iyo diyaarin in la wareegowka amniga guud ee qaranka iyo anato bilowday wejigii koowaad oo howlgalka ATMIS iyo banayeen xafiisyadanka muhiimsan dalka iyo ka mid yihiin xafiiska ulhayka Jamhuuriyadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wali uu sheegay in wejiganka dambe iyo lamaadii saddex buu nagada doona inay howlgalka ATMIS iyo banaayo doonaan xarumo garoonka diyaarado beledka Muqdisho iyo dekedda Muqdisho.
Ay ku shaqaynayso oo ah gacanna inay ku dirirayso, gacanna amniga dalka kula wareegayso, gacanna inay ciidamadeeda dhisto ay uga shaqaynayso. Duruuftaas in laisla fahmo ayaa asal ah. Waxaa kaloo asal ah in kalsoonida dadkeena iyo wiilasheenna iyo dadka Soomaaliyeed iyagu isku kalsoonaadaan oo aynan noqonin wax maaragtaa aan isku ilaalinayno ciidamo ajnabi ah annaga isku ilaalinayno inaysan noqon, oo ay noqoto in ciidan Soomaaliyeed oo dalkan amnigiisa ku filan aan u diyaarino. Taasna ay maaragtaa kalsoonideedii shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan laga rabo inay niyad ay siiyaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii dareeska labisan oo noocyada kala duwan oo ciidamada ah. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa in maaragta ararta guud intaas ay tahay. Wejigan labaad kuma jiraan, laakiin wejiyada kale ayay ku jiraan.
Sidaad la socota, maxaa la dhihi jiray, airportka iyo dekedda waxay ka mid yihiin meelaha ugu dambeeyo oo ay iyagu inay ka baxaan ay tahay oo ay ka duulaan ay tahay, maadaama laba phase ay dhiman tahay. Labadaas phase dhiman ayay maaragta phaseka ugu dambeeya ayay ku jiri doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysana goobaha kale ee ay gacanta ku hayaan ama ay nagala shaqeynayaan ayay si tadriijiya uga bixi doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horta amniga madaxtooyada mas-uulka ah dastuuriyan, ayagaana gacanta ku hayo. Nidaamka ay isu hoos tagaanna si toosa saad ula socoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka xoogga u hoos tagaa, kadib uu wasaaradda maraa, kadib uu madaxweynaha ayuu hoos tagaa. Marka sidaad la socotaba, taliyaha ciidanka xoogga ay ka amar qaadanayaan, nidaamka ciidanka ay leeyihiin, systemkooda sidaas uu dhisan yahay, saasuunu u shaqeynayaa. Waxaan aaminsanahay haddeer haddii un ciddii hadda un tagtay madaxtooyadaas oo albaabadeeda ka geli jirtay ATMIS, meelaha ugu sugneed iyo meelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sugnaa waa kala garan kartiin aan umalaynayaa. Dhammaan meelaha frontiga ah oo albaabada hore oo laga soo galo iyo checkpointyada hore oo dhan waxaa gacanta ku hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay inta hartayn inay ku filan yihiin, waana loo carbiyey oo way u tababaran yihiin.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Khilaafkan dhexeeya madaxda Puntland oo markaasi xaal ku deeri.
Shiroyo weeldhadan ulhayka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ulhay ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo gudoomiyaha golo wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl yalan ku hadalay doorashada Puntland. Madaxda iyo weliba iyo keliyana londoorka ha socda in guddiga ulhayka magadhawi ee ansixiyowka iyo haliyowka khilaafaadka ee golo wakiilada maamulka Puntland sidaas usalendhi londoorka lamaad in baarlamaanka kooyow ee lihaad use kukooyow habraa'i use kukooyi baarlamaankii shanaad ee mudahileedsi usakeeki 31-da Desembar sanadka 2028. Toloto heliiska kadib ulhayka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weheliyaayaan ulhay ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo gudoomiyaha golo wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo uu ka kulan lagaaday guddiga ansixiyowka iyo haliyowka khilaafaadka golo wakiilada ee maamulka Puntland. Madaxdan iyo weliba iyo guddiga kala dardaarmay iniyo waajibaadka yoongudan safaylayoodo waana la rahow habraayo hajareenka haaye ee liidihii liti xildhibaan ee horey aan ku kooyi jareen, kaasi use uqaala iyo ismadaba iyo hangudbiyeen xubno oo ka matalaya golo wakiilada Puntland. Welina guddiga rajeyna inay biinuusan fududahay mas-uuliyadda saaran. Heliiska iyo dere madaxda Puntland iyo meelo ku saara doona sheekadii markaasi lakugabi qabsoomada shakagii lakugabi qabsoomowka doorashooyinka Puntland. Welina hadda markiiba bilaawday diiwaangeliyowka murashaxiinta xildhibaanada oo socda doonta maalmo kooban, iyadoo waana xildhibaanada cusub hulisyoyo markaasi ay dhammaada doonta 25-ta ee bilan. Cali Mahmud Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Weliba inoo guurida tana warkii durmo warka banaanka. Inka badan 100 qof oo ka dhimatay dhulgariir oo ka dhigay waqooyi galbeed ee Shiina. Inka badan 100 qof oo ka dhimatay dhulgariir oo ka dhoway ee dhul waqooyi galbeed ee Shiina, xillo oo dad badan oo markaa hunduraayeen. Dhulgariirka oo la qiyaasay la dhaway lama sidii sheegtay wakaaladda wararka ee Langoro Xinhua yaa xilli dambe ee xalay weliba uu ka dhigay gobolka Langoro Gansu ee dhow xuduudka Langoro Qinghai, kaasi oo sanjeesaday khasaare ballaaran, sidii ay sheegtay warteelka dowladda Talaadadii geegahayti. Gebi ahaanba intaa ka afeeranay warkii doornama Maxamed ee dhinay kaamirani hay wararkan weli reedkeena afa magaal iyo muugaal weli adeeridanka daalaada kortay website-ka www.arladmedia.com ama social media baro internet kuna kalena Arlaadi Media. Haddii isticmaalasa mobilada shalay Android-kiisa iyaga application-ka Raadi TV, TV-gu raadiyo habsi toos inay guriga korto waa ningu dhig maalin korto weliyaada kula deg kortay Play Store-ka iyo App Store-ka Durfayla.